Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir kale isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo aqbalay inay ka qayb galaan shirka. Haddaba goormo ayuu furmayaa shirkan? Yayse tahay cidda Puntland iyo Jubbaland ku qancisay in ay aqbalaan shirkan oo noqonaya mid hordhac u ah shirweynaha doorashada? Puntland oo war lama filaana ka soo saartay shirka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo, sheegtayna in shirka ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, xilli ay meesha ka saartay sheegashada Villa Soomaaliya iyo wararka dhinacyadan oo ay soo kala saareen oo laga yaabo in mar kale caqabad ku noqdaan furitaanka shirka. Beesha caalamka oo ugu dambayn la wareegtay hoggaanka doorashada dalka kadib markii ay isfahmi waayeen madaxda Soomaalida. Maxaase ka jira in shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ay ka qaybgelayso beesha caalamka? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor ah geynaysa deegaanada maamulka Puntland iyo qorshaha ay dowladda federaalka ka leedahay in deegaanada Puntland la geeyo ciidanka Gorgor oo shaaca laga qaaday. Haddaba muxuu Saciid Deni ka yidhi qorshaha dowladda federaalka ay ciidamada Gorgor ku geynayso deegaanadiisa? Iyo faahfaahino ka soo baxaya nabadoon caan ahaa, caanna ka ahaa gobolka Gedo oo lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimco ah, 2da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalayto waxa uu mar kale shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay aqbaleen inay ka qayb galaan shirkaasi. Hadda waxaynu eegi doonaa cidda sida dhabta ah ugu qancisay Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan shirkaas uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo Puntland ay beenisay in shirka uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale kulan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Qoraal ka soo baxay Dubbe ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale isugu yeeray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in ay shir icebreak loo yaqaano isugu yimaadaan maalinta Sabtida ah 3da Abriil 2021 si looga wada hadlo hirgelinta heshiisyadii 17kii Sebtembar 2020kii iyo 16kii Februari 2021. Shirka ka muuqata qoraalka waa sida ka muuqata qoraalka wasiir Dubbe ee ah icebreak. Kulanka ayaa noqonaya mid kalsooni dhis iyo in meesha laga saaro kala shakiga xooggan ee ka dhexeeya labada dhinac, waa madaxweyne Farmaajo iyo Deni iyo Madoobe. Shirkan ayaa waxau noqonayaa mid hordhac u ah shirweynaha doorashada, islamar ahaantana madaxdu ay ku sheekaysan doonaan si ee xal looga gaaro madmadowga soo kala dhex galay madaxda maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa noqonaya kii lixaad oo madaxweyne Farmaajo uu markaasi isugu yeero madaxda maamul goboleedyada tan iyo markii mudaxileedkiisu dhammaaday 8dii Februari 2021. Shirkan ayaana la qorsheynaya in uu Sabtida qabsoomo, taariikhduna ay tahay 3da bisha ee aynu ku guda jirno ee Abriil oo biri ku beegan, haddii aysan wax isbedelin. Si kastaba, waxaa goor sii horreysay Warqaad TV uu idiin baahiyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga yaabo in uu soo saaro go'aan uu ku shaacinayo in mar kale ay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada isugu yimaadaan shir kale oo lagu xalinayo khilaafaad ka jira, kadib markii aan idiin baahinay in kulamo xoog leh ay xalayto ka dhaceen Villa Soomaaliya, kuwaasi u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dowladda sida madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo taliye Fahad Yaasiin. Ugu dambayntiina xalayto wakhti dambe ayay dowladdu go'aansatay in shir kale isugu yeerto madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan waxaa aqbalay oo in uu ka qaybgalayo waa inay ka qaybgalayaan shaaciyey madaxda Puntland iyo Jubbaland, inkastoo iyagu ay beeniyeen in Villa Soomaaliya Ay shirka iyadu soo qabanqaabisay. Haddaba waxaynu eegaynaa Puntland oo beenisay sheegashada Villa Soomaaliya ee ah in shirka uu iclaamiyey islamarhaantan uu soo qabanqaabiyey Madaxweyne Farmaajo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa beeniyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo qabanqaabiyey shirka lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, gaar ahaan xerada Afisyooni, maalinta Sabtida ah ee soo aadan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube oo xalay sheegay in madaxweyne Farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo furmaya Sabtida, ayay Puntland ka hadashay, waxayna sheegtay in shirka ay beesha caalamka soo qabanqaabisay. Qoraal lagu daabacay bogga madaxtooyada Puntland waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxay soo dhoweysay dadaal ay waday beesha caalamka oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashada, waxaana la isla gartay in Sabtida 3da Abril 2021 ay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya isugu yimaadaan shir hordhac u noqda shirka wadatashiga arrimaha doorashada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland. Sidoo kale waxa ay warkeeda intaas kusii dartay Puntland: shirkan oo ay qabanqaabisay beesha caalamka ayaa ujeedkiisu yahay si madaxda Soomaaliyeed is-afgarad uga gaaraan ajendaha shirka iyo sida ugu habboon ee uu u qabsoomayo shirka wadatashiga. Hadalladan ka soo kala baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa laga yaabaa in uu mar kale caqabad ku noqdo shirkaasi inuu furmo sida kal hore dhacday, maadaama labada dhinac ay doonayaan in qof weliba uu libinta helo. Madaxweyne Farmaajo ayaanan ku qanacsanayn in uu wax libin ah markaasi ay ka hesho Puntland, maadaama haddii la yidhaahdo shirka waxaa qabanqaabisay oo go'aan ka gaartay beesha caalamka, ay wejigabax iyo dharbaaxo ku noqonayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo uu ku qasbanaan doono madaxweynaha in mar weliba uu shaaciyo, xitaa haddii beesha caalamka ay go'aan gaartay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu shirarkan iyo waxyaabaha kale ee dalka looga hadlayo isagu uu go'aamiyo. Si kastaba, beesha caalamka oo waday cadaadis xooggan ayaa ugu dambeyn waxa ay la wareegtay hoggaanka doorashada dalka, waxa ayna shir isugu keentay in madaxda maamul goboleedyada ay shirkaasi aqbalaan. Maalinta Sabtida ah ayaa loo ballansan yahay, haddii aysan wax isbedelin, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay ku shiraan teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Beesha caalamka muddooyinka ugu dambeeyey dadaale ayay waday, waxay ugu baaqaysay madaxda Soomaaliyeed inay heshiis gaaraan, islamar ahaantaana la xaliyo madmadow kasta oo ka dhex jira ee dhexdooda. Shirkan waxaa la sheegay inuu noqon doono mid ay albaabadu xiran yihiin oo xitaa saxaafadda aysan ka soo qaybgeli doonin, waxaana warar hoose ay sheegayaan in shirka Sabtida ay qayb ka noqonayso beesha caalamka. Waxaa laga wada hadli doonaa ajendaha shirka inta uusan furmin shirweynaha. Puntland iyo Jubbaland waxay doonayaan in marka hore ay isfaham la gaaraan madaxweyne Farmaajo, maadaama ay cabsi iyo welwel ka muujinayeen madaxweynaha. Marka shirkaas albaabadu xiran yihiin uu Sabtida dhaco, sida qorshuhu yahay, haddii aysan wax isbedelin, waxaa furmaya shirweynaha doorashada, kaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan saxaafadda iyo shacabkuna ay la socon doonaan. Inaguna Ka Warqaad TV ahaan, wararka ugu dambeeya ee arrimaha siyaasadda iyo shirweynaha doorashada, waxyaabaha kusoo kordha, sida ugu macquulsan uguna dhaqsiyaha badan ayaan idinkugu soo tabin doonaa, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, insha Allah. Markaana qaybaha kale ee wararkeenna, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynaysaa in ciidamo aad fara badan oo Gorgor ka tirsan la geeyo soodinta Puntland iyo Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka ee gaarka ah ee militariga Soomaaliya ee Gorgor loo yaqaano ayaa waxa ay xaqiijiyeen in maalmaha soo socda boqolaal ka mid a ciidankaas la geyn doono qaybo ka mid a gobolka Mudug oo ay wada degaan Puntland iyo Galmudug. Ciidankan iyo gaadiidkooda ayaa la qorsheeyey in la geeyo deegaan u dhow Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Deegaanada ciidankan la geyn doono ayaa ka tirsan Galmudug, hase yeeshee waxa ay ku yeelan doonaan amaba ay degi doonaan sohdinta Puntland iyo Galmudug. Ilo ku dhowdhow ammaanka ayaa sheegay in ujeedka ciidankan loo geynayo Mudug ay tahay in culays lagu saaro Puntland oo ka mid a labada maamul ee diidan amarada dowladda dhexe ee Soomaaliya amaba ay aad u kala fog yihiin. Waxaa laga yaabaa in Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn isugu qabtaan qorshahan dowladdu ay ku doonayso in ciidamo fara badan ay halkaasi ku geyso. Puntland ayaa dhowaan ku eedeysay dowladda federaalka inay colaad ka horinayso deegaano ka mida maamulkaas, iyada oo kicinaysa shacab Loo soo marayo odayaal ee lacag la siiyey, sida ay hadalka u dhigtay. Ugu dambayntiina, kooxo hubaysan ayaa xalay toogasho waxa ay ku dileen nabadoon caan ka ahaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli uu ka soo baxay masaajid ku yaala degmadaasi. Nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xaashi Diiriye ayaa lagu dhuftay dhowr xabadood, waxaana dhacday isla goobta inuu ku geeriyoodo kadib rasaastii lagu furay, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Kooxaha dilka geystay ayaa ka baxsaday goobta dilka uu ka dhacay ee bartamaha magaalada Beled Xaawo, xilligaasi oo nabadoonka uu ka soo baxay masaajid uu kusoo tukaday salaadii cishaha. Allah u naxariistee, nabadoon Maxamed Xaashi Diiriye ayaa ka mid ahaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee lafdhabar ku ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dilka nabadoonka ayaa kusoo beegmay xilli degmada Beled Xaawo ay xudun u noqotay muranka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana murankaasi uu sababay in ay dhacaan markaasi arrimo kala duwan. Waxaana ugu dambeysay heshiis lala gaaray wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasi oo kusoo biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma caddo codda ka dambeysay dilka nabadoonkan, Al-Shabaabna weli kama aysan hadlin in ay iyagu ka dambeeyeen dilkaasi iyo in kale. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war lamida intaaynu dib uga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.